Wareedha, anigu waxaan la yaabanahay reera kan Hargeysa dega oo maamulka Hargeysa, ma dad waalan baa mise waa dad miirqa? Aniga haddeertaan jacaylkiisa madaxweynahaygu iiguma sheekayn karo, taliyaha ee Nuuxtaani meeshuu jooga ii joogana iguma sheekayn karo. Wixii ishaydu ku aragto baa macallin ii ah. Waxa weeye, waayo caqli saliima oo shaqaynaya Ilaahayba i siiyeyba. Waxaan ka yaabanahay, ma caqli baysan lahayn markii ayagoo odayaal waaweynaaday intay soo saftaan, waxa weeye uu Nuuxtaani ugu sheekaynayo ee waxa weeye Hargeys kama Laascaanood.
Waayahay, gabdhahii Soomaaliyeed baa waxay la yaaban yihiin riwaayadda raqiiska ah ee ka socota magaalada Hargeysa. Maxaad mooddaa aqoon-yahanadii ummadda Soomaaliyeed? Maxaad mooddaa dadkii cilmiga u saaxiibka ahaa? Maxaa mooddaa dadkii culummada iyo u ahaa indhaha ummadda Soomaaliyeed? Intaana videogaas dul istaagin ama falanqaynta iyo oraahda shacabka reer Laasacaano iyo dareenka Hargeysa loogu qabo aan hal iyo laba ka dhihin, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa laba wiil oo walaalo ah oo hadda lagu dilay magaalada Boosaaso, oo ay dileen istaafka ilaalada wasiirka dekedaha dowladda Puntland. Markii lamana qarin karo, lamana dhayalsan karo nin askari dowladeed oo Puntland ah oo canshuurtii shacabka wax lagu soo baray, tababar soo qaatay, tuutaha iyo dareeska dowladda Puntland xiran, inuu qof shacaba xabad ku dhufto waa dhaqan nagu cusub weeye. Laamaha ammaanka dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in askarigaas inta loo soo qabto loo mariyo sharciga iyo shareecada diinta Islaamka ay ka qabto. Walaalow, aan codsan lahaaba in dil toogasho lagu xukumo askarigaas. Waxaan kaloo halkan ka codsan lahaa wasiirka dekedaha in shaqo joojin lagu sameeyo si uu u hirgalo dhaqankii ay dowladda Puntland soo saartay oo ahaa in wasiirada Puntland loo ogol yahay laba staff keliya inay kaxaystaan, maadaama deegaanada Puntland kulligeed uu yahay deegaano nabada, halka weli uu nin walba iska wato 10 askari iyo laba Cabdibile. Dhaqankaasna sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo aftiro, wasiirkaasna shaqa joojin loogu sameeyo, si wasiirada kale ee Puntland iyaguna laftirkooda ay u arkaan in meeshan isla xisaabtan dhano dhab ah uu yaallo, aysan oolin reer hebel iyo tollaa iyo halla i qariyo. Waxaan rabaa inaan halkan iyagana fariin uga diro anigoo ka faa'iidaysanaya fideogan ilma Diyaano, wiilasha la yidhaahdo, iyo Aaran Shaydaan, oo runtii labadaba laga kari la'yahay diiwaangelinta shacabka Puntland. War Wisilba oodkaca iyo sabaayadda iyo jaariyadaba waa ka tihiine, gobolka Sool baa idinkaga baahan inaad jaariyada ka noqotaan. Aaranjan iyo ilmo Diyaanay, waxaan leeyahay gobolka Sool dareenka aad ka qabtaan bulshada reer Puntland u muujiya. Reer Sool lama xaqiri karo, 17 xildhibaan bay waxay ku leeyihiin Puntland. Waa shacab awood aan la xaqiri karin ku leh dowladnimada Soomaaliya iyo midda Puntland iyo midda deegaankoodaba aan la xaqiri karin wey. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo shirkaas ka soo baxa hadda socda, haddii uu saddexdan maalin gudahood insha Allahu tacaala uu noogu soo gabagaboobo ama shirkaasi kusoo gabagaboobo, wax walba reer Sool ayaa halkaas shirka ah ay arrintooda ku soo miro dhaliyaan, inuu sida ugu dhaqsiyaa badan oo u aqbalo, ummaddaas Soomaaliyeedna garab iyo gaashaan oo u noqdo. Maamul kasta oo Soomaaliyeed iyo deegaan kasta oo Soomaaliyeedna isaga ka mas-uulah. Waxaa la rabaa shacabkaas in uu si gaara arrintooda uu xil isaga saaro baan Xasan Sheekh Maxamuud isagana ka codsan lahaa. Waxaan rabaa inaad dul istaago reer Hargeysa oo runtii indhaha ka mirag miragsiinaya, meelay wax ka bilaabaanna garanla, dadkiina la yaaba yihiin oo ay leeyihiin: "Warheedhe, meeshii Laasacaanahay sootan wada buluugga noqotay, war sootan meeshii ka raysatay in hadda kadib calankii Soomaaliya la diido, war sootan shacabkii reer Laasacaano meel walba ku xardhayaan calankii buluugga ahaa, war sootan reer Laasacaano ay bundhig u noqon rabaan ummadda Soomaaliyeed." Halka Hargeysa ay xaaladda ku xun tahay, meelay wax ka bilaawdan ay garan la'dahay oo ay ku soo gebagabaysay caqli iyo xoog iyo xeelad waxay ahayd xabad baan ridaynaa waana dagaalamaynaa. Dacaayadaha kale oo raqiiska ah oo ay faafinayaan waxaa ka mid a waxa weeye shirka qayb baan ka nahay oo xubno annaga ka mid ah shirka ku jira.
Waxaan rabaa inaan halkan uga diro hoggaanka reer Laascaano, aan uga diro oo idhaahdo: haddaad tala iga maqlaysaan oo talada afhayeenka qaadanaysaan, weliba anigu dadka cadiifiga ah ama dadka indheer garadka ama dadka meesha dhow wax ka fiiriya ma ahaye, dadka meesha dheer wax ka fiiriyaan ahaye, hal iyo labaan idinku darsanayaa. Waxaa idin leeyahay, shirkadda la dhaho Telesom bataatan yaan la isticmaalin. Sideedaba markaad Telesom isticmaalayso, ogow, waxaa lagaa dhegeysanayaa qasriga Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagaa dhegeysanayaa dhammaan xarumaha CID da Somaliland, waxaa lagaa dhegeysanayaa dhammaan xarumaha SNMta, waxaa lagaa dhegeysanayaa dhammaan xarumaha Soomaali diidka, waxaa lagaa dhegeysanayaa dhammaan xarumaha aan ummadda Soomaaliyeed inay midowdo aan laga ogoleyn, waxaa lagaa dhegeysanayaa dhammaan xarumaha ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo, waxaa lagaa dhegeysanayaa xarumaha ummadda Soomaaliyeed dhiigooda loogu shiro, waxaa lagaa dhegeysanayaa xarumaha meel walba oo ummadda Soomaaliyeed kale qubqubkooda lagu hayo baa lagaa dhegeysanayaaye. Telesom joojaha isticmaalna. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shirkadda Telesom si fiican warkayga u dhegeyso, ha isticmaalin. Shirkadda Goolis isticmaal. Goolis haddaad ka maarmi weydidna, wax taleefon ayaan laysku dirin, ha laysku yimaado. Garaad haa, soo dhaqaaqo, ii kaalay. Garaad haa, ii imow. Hebelow, ii kaalay. Yaa laydiin dhaxayn. Waxa idiin dhexeeya waa munaafiq, muumin maaha. Waxay xogtiina dhegaysanaya muumin ma ahe, waa munaafiq. Qof kasta oo Soomaaliya maanta waa uu rabaa inaad maysarkiina iyo aayihiina ka tashataan. Qof kasta oo dhiig Soomaalinimo uu ku jiro waa uu rabaa in meelaha ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinaya aad ka raysataan. Laascaano anigu kama rabo inay deegaan Dhulbaanto noqoto. Laascaano waxa aan ka rabaa oo aan u daba joogaa oo aan ku tuhmayaa Soomaalinimo. Waxaan rabaa deegaan inuu noqdo qof kasta oo Soomaaliyeed bundhig u noqdo, oo wiil walba oo Soomaaliyeed intuu tago uu guri ka dhisan karo. Waxaan ka rabaa Laascaana deegaan ummadda Soomaaliyeed oo idil inta lagu soo dhoweeyo, nin walba dhaqankii bislaa ee Daraawiisheed iyo gobonimadii Daraawiisheed, akhlaaqdii iyo diintii Daraawiisheed, inuu intuu jaar la noqdo, ganacsigiisa iyo hantidiisana halkaa geysto. Waxaan rabaa wiil walba oo Soomaaliyeed oo deegaanada qaarkood lagu dhibay intuu ka soo haajiro, intuu idinka idiin yimaado oo idinka guursado, oo dhaqankiina iyo sharafta Ciisaha lahaa iyo geesnimada lahaa ee laidinku soo hiran jirayna in laydinla qaybsado. Intaasaan anigu Laasacaana ka rabaaye. War midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta haysaane, tan ku adkaysta oo ku taagnaada. Iska ilaaliya shirkadda Telesom, yaan laydin soo dhexgelin. Dacaayadaha raqiiska ee Hargeysa yaal, lacag bay rabaan, waa la weerarayaa, waa dhammaatay. Lacagtaada cid rabta ma leh, adaa baahi u baktinaya, gaajoonaya, waxba haysan. Anuu niman halka Hargeysa ma joogaan, ma nin mise inta kale. Ninkan dhukuranaya saaxiibka iyo Cero la dhaho, ninkaas Soomaalinimo uurkiisaan ku ogahay. Soomaalinimo iska dhaaf qalbigiisa, uurkiisa Soomaalinimo ninkaa ku huba. Laakiin niman kale, mid ma la dhahaa Faysal Cali Waraabe Filin Kartoon, mid ma la dhahaa iisheeg Faysal Fircoon, Muuse Fircoon, kuwo kale Nuux Taani, mid ma la dhahaa kii kale iisheeg ina Kaahin. Wax Soomaalinimo iyo uma Soomaaliya isku soo dhoweynaya, kuwa ay joogaanna faa'iido u haya ma aha. Warkayga meel caawa ku qorta, Soomaaliya. Warkayga caawa nin iska handaataqa ma ahaye. Warkayga caawa meel ku qorta, warkayga caawa meel ku qorta. Nimankaas niman ma aha Soomaalinimo iyo dadkoodana u naxayana ma aha, Soomaalinimana raadinaya ma aha. Ilaahay baana idinka qabtay. Alxamdu alshukri. Faqul astakfiruu rabbakum inahum kaana qafaara yursilu samaau calaykum midraara wayumbidukum biamwaal wa baniin wayajcal lakum jannaata wanahaara. Istikfaarta iyo tasbiixda iyo tamxiidda iyo allabariga wada, yaan la joojin, yaan la joojin. Ilaahay ka cabsi waa meel lagu gaaraa. Taladana waa tii Rabbiya, waa tan Alla idin solosiiyey. Midnima maanta Ilaahay idin solosiiyey, tan ku adkaysta, tan ku dhinta, tan yaan lagaa ducaducayn. Niyow shirkaddaas waa ku soo celinaya. Ilaahayo markhaanti ka ahow.
Inta aqoontayda ah, xog ogaalnimadayda ah, garashadayda ah, garaadada waa gaarsiinaya. Garaadow, jidiinkii lagahaya baa layi, jiridda kama qoslo. Ana oday Soomaaliyeed ba ah, oday reereed ma ahi, oday Soomaaliyeed baan ahay. Soomaalinimo badanna waa idinku tuumayaa, dad ehel iyo qaraaba iyo intaba inaan nahay markii laga soo tago, war Soomaalinimo idinku tuumayaaye, shirkadaas Golis la dhaho isticmaala. Iyadana xataa ha isticmaaline. Hadda kadib marka aad shiraysaan oo isku imaanaysaan oo xog isku gudbinaysaan, idinku isu imaado kafool kafool, xogtiinna yaan la helin. Nimankaas waxay wacad ku mareen oo sheegeen in xubno iyaga ka mid idinku dhex jiraan. War xunow laguwaa, waa been, wax idinku dhex jira male, laakiin way idin dhegaystaan, way idin dhegaystaan, idaacadahooda idin dhegaysta, wakhti badan bay idin geliyaan, howl badan bay idinka leeyihiin. Focus iyo dana kale male aan idinka ahayn. Kala qubqubkiinnu iyo kala tegiinnu iyagu waa khayrkooda iyo waa baraaradooda, midnimadooduna waa qoorgooy. Malu cabaali ciyaalku ciyaar ciyaar bay u dilaan, isaguna waa u qoorgooy. Ciyaalku waa ku ciyaara, hadba dabaday ku dhagaan moogta. Marka idinku middan waa u qoorgooyo, laakiin idinku dad midnimadooda raadsanaya oo aayahooda ka tashanaya oo mustaqbalkooda ilaashanaya oo ubadkooda u naxaya oo og in deegaankaas hadda inta ay nimankaa joogeen sanadkii u dambeeyey 150 nin oo nin kasta halkaas iyo halkaas qaarkaas sare iyo halkaa qaskaa hoose laga toogtay baa lagu dilay deegaankaas. Wax caqliga gelaya maaha, mid Soomaalinimada gelaysana maaha, mid Soomaalinimada gelaysana ma aha. Waxa taas walaa laisaga yeelin. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka loofka bahlaha ka daata. Video waa naga sii shargaraya barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaa ku kulmi doono. Waxaa leeyahay Ilaahay quluubteena burcada ha isu mariyo, dalkeena Ilaahay ha noo hagaajiyo, madaxdeena iyo culummadeeda Allah ha isu keeno, shacabka Soomaaliya Ilaahay qabyaalada iyo kala qubqubka iyo kala fogaanshaha Ilaahay ha ka saaro, ummadda Rabbi ha isu soo dhoweeyo, quluubtooda Soomaali Ilaahay burcada ha isu mariyo, Soomaali Ilaahay quluubtooda burcada ha isu mariyo. Aad baa ii salaamaya barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaa kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.